Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 27aad ee barnaamijkii tarbiyada caruurta. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa ama aan uga hadlaynaa barbaarinta baari noqoshada waalidka loo baari noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, Alla wuxuu xukmiyey inaadnan alla maahane cid kale aadnan caabudin, labada waalidna inaad ixsaan iyo wanaag u samaysaan. Labada waalid midkood haddii uu agtaada ku weynaado oo da' ku gaaro ama labadooda ay ku gaaraan, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, mid labadooda ama midkood hadday kugu ag weynaadaan oo waayeel noqdaan, adiga intaa nooshahay ha dhihin uf, ha ku dhihin labadooda uf ha ku dhihin, ha dhibsan, hana guulguulin oo hadalka ha ku adkayn. Waxaa ku tiraahdaa qowlan kariima, hadal jilicsan oo naxariis leh ku dheh. Kabacdi u naxariisa labadaada waalid, waxaana u ducaysaa hoo tiraa Ilaahay u naxariiso sidii aad ay iigu soo naxariisteen oo iisoo koriyeen. Maanta waxaan ka hadlaynaa 10 qodob insha Allahu tacaala, kabacdina qisa ayaan casharka uga hadli doonaa. Qodobka koobaad waxa weeye, markii aan xuquuqda iyo waajibaadka Ilaahay nagu leeyahay aan gudana kabacdi, waxaa nala ka rabaa waxa weeye in aan xaqa waalidkeenu nagu leeyahay aan la nimaadno, samayno. Maxaa yeelay marar badana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu asagu isku sheego uu haddana waalidka xuquuqdiisa uu ku sheegayaa. Qodobka labaad waxa weeye, waalidkeennu waxay dadaal badan iyo halgan ku bixiyaan iyo nafhuritaan sidii ay annaga cunto noogu heli lahaayeen oo waxaan cunno u heli lahaayeen, noo sii lahaayeen, waxaan cabno noo sii lahaayeen, waxaan dhar aan xiranna ay noo sii lahaayeen, ay noogu keeni noogu diyaari lahaayeen waxbarasho qarashkeed ay nooga bixi lahaayeen. Marka waalidkeenna sidaas noogu halgamaya waa in aan ixtiraamna oo qadarina. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na farayaa in waalidkeenna aan adeecno, u baari noqono, in waalidkeenna aan u naxariisano, u turno, in waalidkeenna hadalle ixtiraam iyo qadarin iyo qiimeyn iyo naxariis ku dheehan yihiin aan ku niraahno. Qodobka afraad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebay oo noo diiday inaan waalidkeenna hadal dhib leh ama naxariis darro ah ama ixtiraam darro ah ama xanaaq ah inaan ku niraahno. Qodobka shanaad waxa weeye, qodobka lixaad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka raali noqdaa, qodobka shanaad. Qodobka shanaad waxa weeye, Ilaahay wuxuuna faray oona amray inaan waalidkeenna u ducayno. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahow u naxariiso labadooda, u tur, naxariistaada geli sidii ay iisoo barbaariyeen, iisoo koriyeen markii aan yara. Qodobka lixaad waxa weeye, Ilaahay wuxuu ka raali noqdaa dadka waalidkooda raaligeliya oo adeeca a Ilaahay ka raali noqdaa. Qodobka toddobaad waxa weeye, labadaada waalid waad caawin kartaa, waana caawinaysaa haddii aad la qabatid shaqada ay qabanayaan. Shaqada ay qabanayaan markii aad la qabatid, waalidkaada waa caawinaysaa. Qodobka sideedaad waxa weeye, waalidkaada waad sharfi kartaa waana ka farxinaysaa markii aad hadiyad usoo gedid, markii aad u adeegtid, markii aad hadallo naxariisla aad tiraahdid. Intaba waalidkii waad sharaftay, Waad ixtiraamtay, waa qiimaysay, waa qadarisay. Qodobka sagaalaad waxa weeye, waalidkaagu markay waaweynaadaan oo da' noqdaan oo xooggood yaraado oo ay daciifaan, waxay u baahan yihiin inaad keergaraysid, inaad jeclaatid, inaad daryeeshid, in maaragtay aada haysatid. Wayna kugu tiirsanaanayaan si aa ugu adeegtid, ee inaadan meelahaas iskaga tuurin wey waalidkaaga. Qodobka 10aad waxa weeye, waalidkaaga markasta u mahad celi, waxaana tustaa inaad jeceshahay oo ku faraxsantahay la joogitaankooda. Intaas waa qodobadii qisadii hadda ka hadlayna. Qisadan wiil yaray ku saabsanayd. Wiilkan yar wuxuu ahaa wiil fiican. Habeen habeenada ka mid ah, asagoo casharkiisii iska raacanaya, casharadiisa akhrisanaya, ayaa hooyadiis ay seexatay. Waqti dambe casharadii isagoo raacanaya ayaa hooyo hurdadii kasoo toostay. Markaas waxay ku tiri, "Wiilkayga waa oomanahaye, galaas biyo ii keen." Wiilkaasi waa uu istaagay, biyo ayuu hooyo u raadiyey, laakiin weelkii biyaha ku jireen waa uu ka waayay biyo. Markaas ayuu banaanka u baxay si meel biyahoo balliyahoo il biyo laga qaada jiray ee biyihii yaalaan laga helayo si uu biyo uga soo dhaamiyo. Banaanka markuu u baxay waa uu soo laabtay. Wuxuu yimid hooyo oo hurdo dheer gashay, hooyo si fiican u seexata ayuu yimid. Muxuu sameeyey wiilkaas? Wuxuu is yiri, "Hooyo haddaa kicisid way naxaysaa, ha ka nixin hooyo," ayuu is yiri. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waa iska ag fariistay si tartiiba oo shanqar la-aana, si ayse hooyo hurdada ugu nixin ayuu fariistay, isagoo biyihii gacanta ku haya. Muddo dheer kabacdi ayaa wiilkii hooyo soo kacday. Markaas ayay waxay aragtay wiilkii biyo la ag fadhiya, waxayna hooyo xusiisatay hadalkii ay wiilka mar hore caawa ku tiri oo tiri, "Biyo ii keen." Markaas ayay ku faraxday siduu baari u yahay uu u raali gelinayo. Way kusoo booday, waa hug ayay siisay wiilkii, waa ay u ducaysay. Ilaahayna wiilkii nin weyn oo shiikha ayaa kabacdi uu ka dhiga, ducadii hooyadiisa loo aqbalay. Marka waalidkeena aan ka ducaysano. Hadda iskaba dhaaf iyadoo waqti hurdo la jooga, caruurteenu haddii waxaas isii la yidhaahdo maantao dhan waa ka doodayaan, waa ay qaylinayaan, kuwa fiifiican maahna kuwa kale marka laga reebo. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Welcome to lesson 27 of Islamic Upbringing. Today we are going to talk about how to obey our parents. Allah subxaanahu wa tacaala said in the Quran, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية. Allah says, "And your Lord has commanded that you worship none but Him and that you be kind to your parents, whether one of them or both of them reach an old age in your lifetime. Do not say uff to them, nor scold them, but say to them honorable words and say, 'Oh my Lord, show mercy to them as they had nursed me in my childhood.'" Today we are going to talk about 10 points. Then we will read the story of the lesson. Number one, after our duties to Allah, we have to fulfill the rights of our parents. Two, our parents make many sacrifices to feed, clothe, and to educate us. Three, Allah commands us to be obedient, merciful, and respectful to our parents. Four, Allah forbids us to say any word of disrespect to our parents. Five, Allah commands us to make dua for our parents. Six, Allah is pleased with those who please their parents. Seven, you can help your parents by sharing in their work. Eight, you can honor your parents by buying gifts for them, by serving them, by saying words of kindness to them.
9. When they grow old age and become weak, they need your loving care and depend upon you to serve them. 10. Always thank them and show them that you love them. Now is the time of the story. It is about a little boy who was respecting his parents, a boy in waiting. The night was dark and it was late. This boy was of tender age. His mother was sleeping while he was learning his lessons. Suddenly, his mother said in a sleepy voice, "A cup of water, my son. I'm thirsty." The boy immediately went to fetch the water, but he found the pot empty. He went out of the house to the spring. By the time he returned, his mother had fallen back in sleep. What was the young boy to do? If he awakened his mother, it would be giving her trouble. He decided to sit silently next to his mother with the cup of water in his hand. At last, his mother opened her eyes, and the boy was still sitting by her side. The mother remembered what she had said to her son in the earlier part of the night. She was very pleased with her son and hugged him. She prayed to Allah to be pleased with him. The mother's prayer was answered. In later years, the boy grows up and to be a pious saint. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.